Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 200 iyo baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Waryaynaan dulmi qaadan, waryaynaan habartaa maskiinta oo ooyeysa yaynaan dembi ka shaqaysan. Ilma adeerayaalo, habar gabadhaas uu abtiga laxmiga u yahay iyo ninkaa muuqaalkiisa, ilma adeerayaalo, isku fiiriya. Iska daaya dulmiga iyo waxa weeye tacadiga aynu qaadanayno. Wiilkaasi waa wiil yasaar ah, waa wiil raxan weyn ah.
Waraa waa small AJ. Gabadhu waaba small AJ.
Ilma adeerayaalo.
Wiil iyo AJ is yaqaaneen ugu yaraan adiga 3 sano meelahaas ayaa soo hadlay. Waxyaabo badan aynu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay. Waxaa kaloo aan ku wadaa dhalinyaro reer Puntland ah oo ayagana ka hadlay arrinta AJ. Wixii faahfaahin ah oo aan muuqaalkan ka dhiibanayana gadaalaan ka dhihi doonaa. Bal horta muuqaaladaas ila daawo.
Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 200 iyo baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya xoogahan muhiimka ah saad u maqashaan.
Ninkan
Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan derisaan ahayn ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan hooyo
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas ka shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsoray ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma ahan.
Adiga kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada aan kaa ballaarina.
Aniga keemarada keemarada one thousand ma gaarin.
Ciwaan ciwaan yaroo wataa u kaadi. Haye, ku soco.
Cawaan yaraa wataa.
Ku soco, ku soco. Camera muhiim ah qolkan camera muhiimka ma ahane, ku soco.
Marka naag Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa islaantan hooyadiis wallaahi inaysan ahayn.
Sax.
Ninkani had wuxuu rabaa inuu isu soo bixi horta wuu rabay oo runta uu sheego. Wuxuu ka cabsaday sharciga because wuxuu is leeyahay inuu sharcigaa lagaala noqonaya, ma fahantee?
Laakiin ninkan maadaama cadeymo uu haysto oo hooyadan hooyadii dhashay ee uu u malaynayay oo yaraantiisa asagu dembi ma yeelanaye, cidda miyuu u naxayaa?
So nin mid
Ile asaga wuxuu keeni karaa TikTok inay maamo imaaday, cadeymihii, codadkii, wixii sheekadii dhacday, waxyaabihii lagu qoray Soomaalida beejajkooda iyo websaytyadii iyo cadeymo badan oo dowladda horgeyn karaa dadkii ka hadlay.
Laakiin midaan ku ogahay waxaa waaye horta ninkan wuxuu qarinaya Allahu aclam, laakiin he has two different personality uu haystaa, ma garanaysaa? Ninkani wuxuu social mediaha la joogo iyo wuxuu outside world la joogo waa completely different things, ma fahantay?
Ay, maadaama aad tiri ninkan banooni isla ciyaari jirnay, ninkan afmaayga ma ku hadlaa?
So 100% haa.
Okay, afmaayga afmaayga perfect uu ku yahay.
100%. Waa pure Pure perfect uu ku yahay, pure uu ku hadlaa.
Dhalinyaro ma jirtaa marka afmaay ku hadla ee magaaladaada joogay ee asagu isla socon jireen, ma jirtaa? Asaga ilaa qofka markuu dhalinyarada ku dhex jiro oo banooni dheelo, dhalinyaro badanaa taqaano, waa nin dadka ku dhex jira, waa nin macluumaad badan laga heli karo.
Okay, midaan kuu sheegaa, ninkan suu dadka ugu dhex jiray oo hal mar ka dhex baxay. Gabadha hataa waxay isbareen gabadha kale, gabar kaloo Xamdi la dhahayaa bartay, gabadha xaaska uu qabo, gabadha hadda uu qabo. Gabadha uu qabana she is not a Muslim, maba ahanba Muslim completely meelay kusoo muslintay iyo meelay ku islaantay ma jirto, ma fahantay?
Sax. Marka waxaan waa wax social mediaha ay ku joogaan macnaha barnaamijkan.
Ha, yes. So markii banaanka dibadda ay joogaan way isqaawisaa naagtiisa, surwaalay xirataa, laakiin markay TikTok imaato xijaabay xiranaysaa, she talk about Soomaalinimo, all this, all that ay ka hadashaa, ma fahantay?
Naagtiisa ha qaawanaato, kuwa muslin ahaaba madaxooda iska qaawan, annaga taas macnaha kama hadlayno, laakiin
Ha, may may
Yeah.
isaga
isaga.
Ina two different face ay dadka ka dhaadhiciyaan markay ay joogaan dibadda iyo markay social media joogaan waa two completely different things weeyaan, ma fahantay?
Hallo, hallo, hooyadiis weeyaan.
Marka islaanta waxaa tiri ganacsiga ku haystaa lidi dukaan ay leedahay, run miya mise waa been?
No, been, been, been weeyaan taas, been, been, been. Wax ganacsi ay haystaan ma jirto. Asagana hadda maba shaqeeyo. Waagi hore wuu shaqeynaya, ma shaqeeyo. Gabadh inantaa shaqayso.
Okay, waa gartay. Marka dhalinyaradii asaga yaqaanay ee magaalada la deganaa maxay?
Magaalada sheeqa aan ku sheega, magaalada ninkan suu noogu dhex jiray. Markii gabadha ay isbarteen, gabadhii la baray, gabadhu guursaday, ninka communityga dhan wuu ka dhex baxay. Meel waxay degeen oo Soomaalida ay ka fog tahay. Banooni iyo meeluhu Soomaalida ma imaado, maba imaado waagi hore.
Cabdiraxmaan, Weydii hooyada soo korta magaceeda ma taqaanaa wiilka, please?
Hooyadan aa dhahday hooyadiis maa hooyada sponsor ku keento waay, magaceedu saddexan ma noo sheegi kartaa si loo helo?
Wallahi, I don't know magaceeda, runta ma garanayo runtii haddaan kuu sheego, because aniga islaanta jiiraan aan ahayn. Aniga dhalinyarta waxaan ahaa banooniga iska ciyaarayay, laakiin aniga waxaan ku ogahay inay hooyadiisan ay ahayn. Waa asaga hataa hadda ka hor noo sheegu dhahay, aniga waxaan ka imaaday reer waxaa ahaa koonfur, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ku koray, then kabacdi hooyadayna waxay joogtaa Baydhabo. Asaga afkiisa nooga dhahay, waxaasuu nagu dhahay.
In adeero fiiri gabadhaas, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gar waa loo islaam. Waryeynaan dulmi qaadan, waryeynaan habartaa maskiinta ah oo ooyeysa yaynaan dembi ka shaqaysan. Ilma adeerayaalo, habar gabadhaas uu abtiga laxmiga u yahay iyo ninkaa muuqaalkiisa, ilma adeerayaalo, isku fiiriya. Iska daaya dulmiga iyo waxa weeye tacadiga aynu qaadanayno. Wiilkaasi waa wiil yantaar ah, waa wiil raxan weyn ah.
Waraa waa small AJ. Gabadhu waaba small AJ.
Ilma adeerayaalo, inaad ii kaadi, ma aha sawir laisku keenay. 2 sano kahor Daahir baa fuusada soo riixay baa la leeyahay. Daahir 3 sano kahor habartan TV fadhido, cunugaasay baafinaysay, Facebook bay fadhido, qoraaley ku qoraysay. Ninkan waa dhuumanayay. Xilliyaa xasuusta qolkiisa cid laba nin qolkiisa laiskugu tegi jiray, arrimaha Majeerteen looga wada hadli jiray. Ma xasuutaa SSDF TikTok maada joogay, laakiin hanadna waa joogay, aarkuna waa joogay, bashkana waa joogay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xilligaas aniga inta laysoo wacay baa la yiri nin comment ku dhiiglaa baa yiri, war ninkaan birta caloosho qolkiisa aad joogtaan Majeerteen inuu yahay in kale ma hubtaa? Saan kuride ma uma dee waa nin Majeerteena. Suu yiri, wallaahi usan Majeerteenahay. Qof comment ku dhiiglaa wuxuu yimaaday public inta la imaado inaan dhowr ninkan Majeerteen maaha dee ima cuntabay. Wax qolka lagu hayana ma ahayn, dood furnaydna ma ahayn. Arrintii hore baan uga socday. Ninkan hadduu Majeerteen yahay, gabadhaasina waa Majeerteena, ha la soo kaxeeyo. Haddii kale ninkaana raxan weyn oo yantaare reerkiisa ha loo celiyo. Maamadaasna yaan laga inkaar galabsan, ilma adeeryaalo. Maamadaas maskiinta oo ooyeysa intaan qabiil iyo reer iyo raas isku haysanno yaan laga inkaar galabsan. Ninkaan reerkiisii ha loo celiyo, baybay ha loo sameeyo. Laba akoon oo 2 milyan marayuu nagu soo gaaray, views waa nagu helay. Majeerteenku waa jeenayska ummadda Soomaaliyeed, shacab waa leeyihiin, taageerayaal waa ku helaysaa, magacooda iyo masabkooda waa ku laandheerayn kartaa. Ninkan reerkiisii ha loo celiyo. Reer Cabdilla niman Majeerteen oo laandheerayaala wey, cid haysata ma jirto, cid qabiil ahaan ugu doodasana ma jirto. Ninkaanaa la haystaa. War ninkaan ama waa ina hebel oo asagu intu qolkaa soo qabsado waa nin Majeerteene, muxuu uga dhuumanaya abtirskiis? Maanoo wiil Majeerteene abtirskiga ka dhuuman karaa? Inta halkaa yimaado ha yidhaahdo ina hebel baana. Hadduusan dhihi karin soo maaha. War bardacadna ka qaadan mayo, aarka Puntlandna ka qaadan mayo, nin kaloo Majeerteenana ka qaadan mayo. Ninkaa reerkiisa ha loo celiyo, habartaa masaakiintaana qalbiga ha loo dhayo, isaguna ha la hadlo. Weliyo ajar baynu ka shaqaysanaynaa, wallahi jannadaynu ku galaynaa. War hadalka halkaasaa dhigay Islaam.
Wiilka u horreeyey oo aan muuqaalkiisa inla wadaagay, wiilkaas wuxuu yidhi 3 sana ayaan isnaqaanay AJ oo aan daris ahayn oo aan isla degnayn. Kulley qof aad 3 sano istaqaaneen wuxuu yahay ma garan waynaysid. Inuu run sheegayo Ilaah baa og, inuu been sheegayana Ilaah baa og. Laakiin asaga wuxuu leeyahay AJ waa isnaqaanay, waa wiil ay dhashay maamadaas, maamada soo sheegata ayaa dhashay uu leeyahay. Maamadan kale uu asaga keenayna uu leeyahay hooyadii waayana, yacni qaab sponsor ah ayay ku keentay dalka hadda uu joogo, saasuu leeyahay. Marka inuu run sheegaya Ilaah baa og, inuu been sheegayana Ilaahay baa og. Arrintan AJ unbaa un runta ka sheegi kara. Annagan kala waa lagu dambaabaa ma ogiye, qof xaqiiq haya ma lahan. Qof walba ra'yigiisa iyo yacni imagination unbuu sheegayaa, laakiin qofka keliya ee arrintan runta ka sheegi kara, ee wax kala bixin kara, ee wax kala saari kara waa AJ. Asagana Inuu kala saara ma rabo, ma garanayo. Ma wuxuu ka rabaa inuu dee yacni in la wareejiyo oo views muu ka rabaa? Ma garanayo. Ma lacag maa kasoo gasha? Ma garanayo. Hooyadii muu meel ku ogeen? Ma garanayo. Laakiin wuxuu samayn karaa intuu DNA test iska soo qaado, ilaan meesha uu joogo waa free, lacag la iskama rabo. Baaritaanka DNA-ga lacag la iskama rabo, waa free. Intuu iska soo qaado ayuu maamadaas qancin karaa. Laakiin hadduu DNA iska soo qaadin, maamadaas ma deynayso, saan unbay u daba soconi. Soomaalina kama harayaan, sidaan unbay ayagana "Xasan Fanayow, Xasan Fanayow" ugu haynayaan. Laakiin waxaa la rabay inuu maamadaas iyo Soomaaliba iska reebo, ilaan waa nin maanta dee caan ah waayo, oo Ilaahay dee wax siiyey oo ladan oo dee iska baashaalaya waayo. Waxaa la rabay marka dadkan afkooda inuu iska leexiyo hadduusan asaga rabin in sidaan loo daba socdo. Intaasaan ka leeyahay aniga. Adiga wixii ra'yigaada ah waa ila wadaagi kartaa. Bal wixii kusoo kordho oo update ahna intaan kugu soo gudbinaa. Channelka haday tahay maalinta kugu horreysay, waxaa si naxariista kaaga codsanaya inaad subscribe ii dhahdid, adigoo mahadsan.